Isku day walba oo lagu doonayay in dib loogu celiyo nidaamkii dowladda dhexe. Walaalayaal, dhaawaca ugu weyn ee maanta soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay siyaasad ku salaysan aragti gaabni, awood maroorsi, xukun jacayl iyo dana gaara. Hoggaanka federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Arrintu intaas kuma eka. Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta. Damacaas guracan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilashaynii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayeeda isku laayo, waa dayac iyo dembi aada u weyn. Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto. Kooxda labaad waa cid walba oo aysan u kala soocnayn Puntland dowladnimadeeda iyo xumaanta hoggaanka talada haya, kuwaas oo Xasan Sheikh ka caawinaya damiciisa guracan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogeyn. Haddaba isku day walba oo lagu doonayay in dib loogu celiyo nidaamkii dowladda dhexe. Walaalayaal, dhaawaca ugu weyn ee maanta soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay siyaasad ku salaysan aragti gaabni, awood maroorsi, xukun jacayl iyo dana gaara. Hoggaanka federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Arrintu intaas kuma eka. Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee.
Ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta. Damacaas guracan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilashaynii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayeeda isku laayo, waa dayac iyo dembi aada u weyn. Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto. Kooxda labaad waa cid walba oo aysan u kala soocnayn Puntland dowladnimadeeda iyo xumaanta hoggaanka talada haya, kuwaas oo Xasan Sheikh ka caawinaya damiciisa guracan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogeyn. Haddaba isku day walba oo lagu doonayay in dib loogu celiyo nidaamkii dowladda dhexe. Walaalayaal, dhaawaca ugu weyn ee maanta soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay siyaasad ku salaysan aragti gaabni, awood maroorsi, xukun jacayl iyo dana gaara. Hoggaanka federaalka ee mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Arrintu intaas kuma eka. Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta. Damacaas guracan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilashaynii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayeeda isku laayo, waa dayac iyo dembi aada u weyn. Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto.
Kooxda labaad waa cid walba oo aysan u kala soocnayn Puntland dowladnimadeeda iyo xumaanta hoggaanka talada haya, kuwaas oo Xasan Sheikh ka caawinaya damiciisa guracan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogeyn. Haddaba